Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada cayaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyay kubadda cagta waanu soo qaadan doonaa. War maxaa laga yiri ciyaarihii xalay? Chelsea oo guul ku furtay ciyaaraha Premier League oo cidu sanadkan waa dhaarsan tahay. Wali waxaanu soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyay kala iibsiga ciyaartooga. Barcelona dhanna waa ku guul dareysatay maanta, dhanna way ku guuleysanaysaayo, weeriyahana way weysay, weeriyahana way qaadanayaan. Wali waxaanu soo qaadan doonaa Manchester United iyo warkii ugu dambeeya Gareth Bale baanu soo qaadan doonaa iyo akhbaaraad kale oo ay qayb ka yihiin wararkii ugu dambeeyay iyo horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub iyo kala iibsigii ciyaaraha iyo cayaaraha la ciyaaray iyo kuwa la ciyaari doono baanu soo qaadan doonaa. Iyo asxaabi cumada nagu turo siraabka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kastii saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay.
Soo gudbinta barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Okayba waa yahay, maalin wanaagsan meel kasta waa dunida ka joogtaan oo bal ciyaari baan wax ka siin doonaa. Kolley ciyaarihii shalay Premier League ku dhacay waxaa laga soo calaamadeeyey in Raul Jimenez iyo kooxdiisa Wolves ay guuleysteenoo yaa war nimankaasu guul bay ku furteen ciyaarihii shalay Premier League ku dhacay. Waxa weeyaan Wolves laba gool bay ku badisay. Ninka Mexicaanka ee khatarta badan Jimenez ayaana weli si khatar badan u ciyaarayo. Alla, kooxaha Ingiriisku shaqo ma rabaan. Yaa waryahan Jimenez baa jooga horyaalka, ka war wax iska cimaamadanayo wax kale ah oo ay ka faa'iidaysaneen fursadiisa. Ka war ninka kai weyn yaa Jimenez shalay goolkiis waa furayo, Wolves way badisay. War Man City ay waxa weeyaan weli idinku dhibco ma haysataan oo idinku United weli isbuuca dambaad ciyaari doontaan. Marka isbuuca dambaad ciyaari doonto, markay kooxu lix dhibcood usii socon doonaan, aduna saddexdaadii dhibcood waxaa faraha laga yani inay tahay inaad kula dagaalanto nimanka Wolves ah. Marka wallahi City Nuno Espirito Santo suga ya Nuno Espirito Santo City ku sugooyo adila waaye. Nimankii Wolves ah shalay waa laga yaabayo, xataa Chelsea xalay inuu saddex gool bay ku badiyeen oo runtii Timo Werner ayaa xalay laga yaabay wacdaradiisa, inkastoo Kai Havertz ku dhibtooda ciyaartiisa ugu horeysa kooxda. Haddase waxaa loo arkaya asagu maalin badan kooxda lama tababaran weli in ka badan. Werner Champions League na la iska soo dhaafin ninkaas Timo Werner si uu sababta kooxda ula qabsaday waxay ahayd kalsoonidu ku ciyaaray. Bal ka war ninka kaasu, wallahi ninkaas nin physical xoog la weeyaan. Ka war yaa war ninkaas wax kala weeyaan. Ninkaas micnuhu waxa weeyaan Champions League laga soo tagay kooxdiisa Champions League ciyaaraysa. Wuxuu yiri anigu ma les arbig lisbin garay karo, yiri anigu ma lisbin garay karo, oo waxa uu soo aaday Chelsea buu noqday oo waa ka Chelsea soo aaday. Wuxuu yiri anigu Champions League ma rabo, blue baan la sii qabsanaya. Waan laga dareemaya xal dhaqaaqiisa, inkastoo Kaya u muuqday mid qabowban oo aan waxba ka qaban ciyaarta, balse Chelsea way badisay xalay oo guul weyn bay gaartay runtii. Yaa runtii wargeysadu caalamka saakay maanta markaan ka hadlay arrinka wuxuu sugayay in laga sheekeeyo Werner ayaa gool dhaliyo, Havertzna waa dhaliyo, waa laga yaabay weeryahanada kooxda Chelsea. Laakiin wargeysadu saakay waxay leeyihiin waxa la hadalhayo weeryahanada kooxdu, laakiin waxaa wargeysadu qabsaday Zuma iyo waxaa qabsaday ninka la yiraahdo James baa qabsadayo. Marka Maxamed Qadar oo jirna wuxuu yidhi war nimayow, Zuma iyo managa dhaafi kartiin miya? Idinse James iyo Afaras managa dhaafi kartiin miya? Waxa weeyaan managa dhaaf makaa dhaafi karayaan. Chelsea waa ka xal iyagaa gool dhaliyay. Micnuhu waxaan islahayn mataqaana weli dadka cusub ee kooxda yimaaday ayaa gool dhalin doona. Waxa weeyaan iyagaa beri aad dhihi doontaa aya waya wala Timo Werner waa ka ciyaartiisa ugu horeysay ya oh ninka la yihahdo Havertz waa laga yaabay runtii, saas baa la rabay. Laakiin wargeysadu waxaa qabsaday aw Zuma qabsaday iyo James baa qabsaday oo naga daaya ciyaarta 90-ka ma nagu zuumaynaysaan? Sanadkii horan Zuma iyo kala yaabnay iyo maxaa la yihahdaa kala yaabnay ninka la yihahdo James iyo maxaa la lahaa Tomori iyo waxaas waa idinkula daalinay oo naga daaya ciyaarta Chelsea. Marka Chelsea xal way guuleysatay. Isbuuca dambe Liverpool vs Chelsea ciyaar bay noqon doontaa runtii. Waa ka kolley ciyaarihii xalay Ingiriiska dhacayo reer Arsenal la qosol garir. War maxaa idinku dhacay? Yes, hogaanka Premier League toddobaadkii ugu horeeyay aan ugu haystay lane, cidna idinkuma haysato. Yaa toddobaadka ugu horeeya Premier League Arsenal cidna hogaan kuma haysato. Waa kaa Premier League toddobaadkiisa ugu horeeya Gunners hogaanka bay qabteen, waana markii ugu horeysay tan iyo February 2016-dii.
Ya in Arsenal ay hogaanka Premier League ku dhamaysto, in Arsenal ay toddobaadka ya toddobaad ay ku dhamaysto Premier League iyadoo hogaanku haysta, ka war. Arsenal waa gacan gasha, ka war yaa qayb yaay wala miskiinta Arsenal waa iska daashay, ka war yaa qayb ya waad calxumaynaysaan wallahi yaa qayb ya Arsenal waa daashay, ka war. Oo ma hadda waxaad leedihiin inaad toddobaadka idinkoo hogaanka haysataan ku dhamaysataan sida hadda oo kale? Hadda maxay hogaanku haya mataqaanaa? Saddex gool nadiif bay ku badiyeen. In Arsenal marka ay toddobaad dhan hogaanka iyadoo haysta ay ku dhamaysato oo Isniin iyo Talaadii, Arbaco iyo Khamiis la yihahdo, war Premier League yaa hogaaminaya? Arsenal baa hogaaminaysa. In la yidhahdo toddobaadka yaa Arsenal waxaa ugu dambeysay February 2006-dii mar ay kaga badinayeen 2 gool iyo gool Leicester City ayaa ugu dambeysay Arsenal hoggaan inay qabtaan. Waa markii ugu horeysay micnaha tan iyo Arsene Wenger uu ka tagay weeyaan Arsenal in Arsenal hoggaan qabanayso weeyaan micnaha. Marka Arsenal waxa weeyaan tan iyo 2006-dii xalay waxay ku seexatay xalay dhan ay jaqjaqlaynayeen micnaha. Aniga ku jeedaa hogaanka toddobaadka ugu horey ma lagu haystaa? Ya ma lagu haystaa? Maya, maya, kan annaga keni waa kan annaga kan ku cimaamada lahayn, waa annaga sanadkan shaqa diyaaru nahay. Ya toddobaadkaasa hoggaan ku qabanay waa ku dhamaynayna bay leeyihin. Cidda laga yaabay Arsenal xataa toddobaadka soo aadan inay guuleysan karto, ya suurtagal weyn bay tahay oo toddobaadyada soo aadan Arsenal inay hoggaankan kusii xaragayn doonto waa laga yaabayaa. Anumaa diidaya Arsenal haddii geed ku qaadi karto, cimad walba ku tuuri lahay cidde. Haddayba horyaalka qaadeen Arsenal, anu cimadda waa ku tuuraya, maxaan ka diidaya Arsenal? Marka Gunners waa ka xalay iyagaba waxay leeyihin xoog weynta Premier League waa ka iska arka. Midda kale, muddo dheer kadib midkii dhaawaclaha ahaa ee Marco Reus ayaa xalay ciyaaraha kusoo laabtay oo isla markiina gool dhaliyay. Waxaa lagu leeyahay xalay wuxuu ciyaaray ciyaartiisa ugu horeeyay caalam buu ciyaaray muddo 7 bilood kadib. Ninkan hadduu mar dhaaco 7 bilood iskala maqnaana, ka warniyo Allah dadku cisbitaalka jiifta kan noo ku jira, kana dadka cisbitaalka laga helay ku jira. Ilaahay amarkiya 90-ka cisbitaal uu jiifa waa dhaawacan yahay. Ilaahay amarkii waa kaayo. 7 bilood kadib baa lagu leeyahay cayaartiisa ugu horeeyay caalam buu xalay ciyaaray Marco Reus. 40 ilbaqsi uu garoonka ku jiray yaa markuu kaydka ka soo kacay isla markiina gool buu dhaliyay. Laacib waa, laakiin muxuu taraahay? Dhaawac la waahe, cisbitaalku jiifa 90-ke. Marka waxa weeyaan 7 bilood kadib markuu soo laabtay 40 ilbaqsi bay ku qaadatay keliya inuu gool ku dhaliyo. Midda kale, Manchester taageerayaashu xalay madaxa bay qabsadeen markay arkeen Jadon Sancho oo ciyaaraya kulankiisii 100aad ee kooxda Borussia Dortmund, welibana gool dhalinaya. Waxay yidhahdeen, "Walle waa idin dhamaatay, Jadon Sancho ma heleysaan," bay isleeyihiin. "Walle Jadon Sancho ma heleysaan bay leeyihin, wada kaga dhamaatay," bay isleeyihiin. Runtii waxa weeyaan reer Manchester ow, Sancho leedu ku dhacay mooyaane suuqa anaga xataa nagu daaliseeno yaa waxa weeyaan shaqa marabtiin. Waxa weeyaan ninkaas Sancho ma soo socdo. Marka xalay 100 ciyaarood inuu kooxdiisa Dortmund u ciyaaro welibana gool u dhali waxay ka dhigan tahay taageerayaasha Man United inay niyad jab weyn arkayaan oo ku aadan inaysan sanadka kanu Sancho heli karin. Midda kale, xalay waxaa laga yaabay ciyaartooyga Jude Bellingham oo ninka Ingiriis ah oo noqday xalay Borussia Dortmund daayirkii ugu yaraa taariikhda ever ee ciyaartiisa ugu horeeya caalami uu kooxda u ciyaaro, haddana gool dhalay buu noqday. Oo Jude isaguna xataa Man United baa laga dulqaadayo. Waxa weeyaan waa ka Man United Arabna lay ku hayaane. Midda kalena, Ingiriisku shaki badan baa taagan iyo cabsi. Hadda waxaa la leeyahay baaritaankii ugu dambeeyay ciyaartoy Ingiriiska laga sameeyey Premier League ku ciyaartoy lagu sameeyey, afar ciyaartoy oo kale ayaa positive noqday, coronavirus laga helay. Ya xilli toddobaadkan uu Premier League dib usoo laabtay, afar ciyaartoy ayaa laga helay lagu leeyahay COVID-19 oo baaritaan lagu sameeyey. Xilli ciyaartoy kalena maalmin dhaweyd la soo warinayay sida Mahrez iyo Laporte iyo kale iyo Pogba oo kale, inkastoo Pogba soo laabtay hadda caabuqa coronavirus laga soo warinayay. Marka runtii coronavirus weli ma dhamaanin, weji kale inuu yeesho baa laga yaabayo. Hadda tijaabooyinkii ugu dambeeyey afar ciyaartoy baa coronavirus laga soo helay. Midda kale, Timo Werner aad baa loo amaanay xalay, waxaana loo arkay inuu yahay game changerka kooxda Chelsea ee Frank Lampard. Ninkan waxaa la leeyahay ninka Chelsea u noqon doono weeyaan dhaliyahooda, ninka Chelsea ciyaaraha habeenka lagu dhegay u bedeli lahaa weeyaan ninka kan. Ninkan speed buu leeyahay, ninkan nin xoogan weeyaan, ninkan xirfad buu leeyahay, ninkan waa hasadaynayaa waana dargbaynayaa. Xasadis markaan ku leeyahay wuu jiidaya, sidaas sidoo kale geedka u jiidaya, wuu kugu darbaynaya. Markaan ku leeyahayna dhaliskii dhamaystirkii Drogba ayuu leeyahay ninka kanu. Nin caadiya maaha ninkan. Xalay habeenkii ugu horeysay runtii wejiga laga arkay ninkan laruuro weyn baa ka muuqata lagu leeyahay. Markaas waxaa leeyahay, Allah ilaahay, Jurgen Klopp waxaad lumisay saxiixi weyn. Jurgen Klopp waxaad lumisay nin weyn baad lumisay oo ninka la yiraahdo Timo Werner baad lumisay baa leeyahay. Markaa Timo Werner waxaa loo arkayaa oo warbaahinta Ingiriisku maanta ay leeyihiin kanu wuxuu noqon doonaa game changerka kooxda Chelsea, ninka ciyaartu bedeli Doona habeenku Chelsea ay weerarsan tahay, ninka ciyaarta u bedeli doona ninka buu noqon doona baa leeyahay. Inkastoo Timo wuu wacdaray, laakiin Kai Havertz waxaa leeyahay habeenkii squad waanu la qabsan kooxdu, wuu la dhibaatooday inuu kooxdu u wacdareeyo. Midda kale, Timo Werner ayaa xalay la arkay isagoo mataqaanaa yacni baraf uu jilibku ka saaran yahay. Waxaa loo arkayay inuu ciyaartoygu waxyeelo adag soo gaartay oo dhaawac adag soo gaaray, laakiin saas oo ay tahay ciyaartu 90-kii daqiiqo wuu dhamaystay oo ciyaartu wuu dhamaystay. Daqiiqadii ilaa saddexaad buu ninkanu wax kasoo waxyeelo kasoo gaartay ciyaarta oo jilibku wax kasoo gaareen, kadib markii isagu yacni goolhayaha uu khaliifay rigooradii uu keenay. Balse waa kaa isagu maarata bahashu u xirane. Markaad xaaladda ceenkan aad aragto, waxaa kugu soo dhacaya armuu ninkan ciyaari doonin kulanka kooxda kubadda cagta Liverpool aan la ciyaarino, oo ah kulanka gaalada weyn aan la ciyaarino, aad isleedii miya? Haddaba ciyaartoyga Timo Werner waa hadlay, waxaanu sheegay in uu diyaar u yahay inuu ciyaaro kulanka kooxda Liverpool. Wuxuu leeyahay fit baan u noqon doonaa buu leeyahay kulanka Liverpool. Marka ciyaartoygu xalay jilibku waxa kayeelo ka soo gaartay Chelsea dhaawaca dilaahe, wuxuu ciyaartoygu aaminsan yahay kulanka inuu ciyaari karo. Marka waa kaa. Midda kale, ciyaartoygu ayaa sheegay in xalay uu wajahay saddex difaac oo khatar badan. Wuxuu leeyahay difaacyada ceekan oo kale uu leeyahay Jarmalka kumaanu soo arkin buu leeyahay, aad bay shub yihiin kula kuwa difaacooda. Yaa haddii uu Brighton la difaacooda la yaaban tahay, kooxaha kale qaarkoodna ay difaacyadu loo dhawaan karin ay joogaan, Wernerow waraa ku sugaya. Wuxuu leeyahay meeshu difaacyo adag badnaahe, waraha Ingiriisku difaac adag badnaa buu leeyahay, Jarmalku kumaan arkin buu leeyahay. Balse runtii aad baan ugu faraxsanahay halkan, aad baan ugu faraxsanahay ciyaarta ugu horeeyay kooxda, iyo aniguba aad baan ugu faryaaqsana weli waa kaayo ciyaartooy kaayo. Midda kale, Lampard ayaa weli Kepa garab siinaya. Waa Kepaha ka war master kugabaha ah ee lisaga gamaya ka dhalanaysa goolka ayaaba weli uu amaanaya, garab siinaya. Waa ninka laga dhaliyo Premier League goolasha ugu badan ee banaanka laga soo tugtay. Yaa dadka qaar iyadoo diilinta ganaaxa lagu jiro ayaan gool laga dhalin karin, ninkana banaanka laga soo tugtaa waa ninka ugu badan ee goolal inta laga soo turo banaanku ay ka dhalanaysa weeyaan master Mabaxaayi. Yaa Mabaxayi ku leeyahay markii soo bax la dhahna waa wiil foodheerahan dhib badnaa. Haddaba tababariiba garab buusi wuxuu ciyaarta markay dhamaatay xal yiri mataqaana aad baan ugu faraxsanahay Kepa, kalsooni badan baa ka muuqata. Kepa halkan ayuu joogaa, waxaana uu yahay goolhayaheena ayuu leeyahay Lampard oo garab ayuu siiyey. Balse middaa waxaa ku diiday legendida waaweyn ee Ingiriiska Jamie Carragher iyo Gary Neville, waxaana yidhaahdeen sorry, way yidhahdeen 70 milyan lagu khasaaray weeyaan ninkan bay leeyihin, waa 70 milyan oo lagu khasaaray. Waxaanay pressure sii saareen goolhayaha kan oo ay taageerada Chelsea ku dileen. Waxay leeyihiin yaa ninka kan oo ay Chelsea weli goolkooda ugu sii jiro bay leeyihiin, Chelsea wax fursad uma haysta uu leeyahay inay ku guuleysto xilli ciyaareedkan ciyaaraha kubadda cagta Premier League. Haddiiba Kepa aad weli goolkooda ku jiro oo weli aad master mabaxayeynaysaan oo Kepa goolkooda ku jiro leeyahay, wax jaanis uma haystaan buu leeyahay ay leeyihiin Gary Neville iyo Jamie Carragher in sanad ciyaareedkan ku guuleysan kartaan buu leeyahay ciyaaraha Premier League. Marka mabaxayba hadduu goolka idin fadhiyo, khasaare lay ku jirtaan baa leeyahay Chelsea. Midda kale, Jamie Carragher ayaa xalay aad u amaanay labada nin Ingiriiska ee dambeedka midig usoo baxaya, waana Reece James oo xalay goolka dhaliyay goolna caawiyey, iyo Tariq Lamptey oo isaguna caawiyey goolkii kooxda Chelsea laga dhalinay. Wuxuu leeyahay Taariikh iyo James runtii waa ishaafiyeen buu leeyahay xalay Jamie Carragher oo ciyaarta daawana. Wuxuu leeyahay laba wiil oo khatar badan oo dambeed midig ayaa usoo baxaya buu leeyahay xulka Ingiriiska. Marka Tariq Lamptey iyo ninka lagu magacaabo Reece James waxaa ammaan ugu qubeeyey Jamie Carragher ugu qubeeyey yacni horumarku ay ka sameeyeen ciyaaraha. Tariq Lamptey ciyaartoy Chelsea buu soo ahayo, xal isaga ayaa goolka hore ku caawiyey ee laga dhalayay kooxda Chelsea Kepa Agmarsinay. Marka waa kaa waxyaabaha kale iyana ugu muhiimsan inuu ciyaaraha waxaa kamid ah Madrid. Wararka ugu dambeeyay ee Manchester ka soo baxay waxay sheegayaan Manchester United inay diyaar u tahay in ay qaadato ciyaartoyga Gareth Bale. Wararka ugu dambeeyay waxay leeyihiin ugu dambeyntii Man United waxay go'aansatay in Bale ay amaah ku qaataan oo ay iska sabraan ninka la yiraahdo Jadon Sancho xilli ciyaareedka kan. Waxay doonayaan in ninka kan yacni Manchester aqligeeda iyo qorsheedu wuxuu yahay Bale ma wada gadanayaan. Bale lacag kaliya 18 milyan ku fadhiya, way iibsan karaan, laakiin waxay rabaan mataqaanaa in ninka kan ay amaah ku qaataan, xagaga dambana ay Sancho dib ugu laabtaan. Qorshe weeyaan wax kaliya. Marka warar ayaa sheegaya Man United inay ku qaadan doonto amaah ninka lagu magacaabo Gareth Bale, sababtoo ah Man United waxay arkaysaa xagaaga dambe inay heli karaan Jadon Sancho markuu xilciyaareedkan uu dhamaado. Adduunkana lacag baa soo geli doonta, dhaqaalaha la yeelan doonaa, taageerayaasha garoomada loo fasixi doonaa. Marka haddii United ay mataqaanaa ay ninkan amaah ku qaadato, ujeedkoodu wuxuu yahay in xagaaga dambe ay doonayaan inay iibsadaan ninka la yiraahdo Jadon Sancho. Marka United waxay doorbidaysaa in Gareth Bale ay qaadato oo ay ku qaataan keliya amaah, mushaaraadkiisana uu dhimo ciyaartooyga kayo. Wararka ugu dambeeya marka waxay leeyihiin Red Devils ninka amaah bay ku qaadanayaan xilli ciyaareedka kayo. Waa ka. Midda kale, Madrid ayaa aad ugu careysan Eden Hazard. Waxaan leeyahay Eden Hazard ma ciyaari doono kulanka furitaanka La Liga Real Madrid ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad. Ma ciyaari doono baa leeyahay ciyaartooyga kayo, wuu ka maqnaan doonaa kulanka soo aadan ee Madrid ay ciyaari doonto Axadda soo aadan.
Sababtoo ah cayaartoogu weli kamaanu soo kaban dhaawacii uu ka qabay canqowga. Waxaanay ka caraysan Madrid isagoo ciyaartoogu qaba dhaawac maxaa wadayo diyaarad saaray xulka Biljimka, ciyaarihii xulka uu aaday, inkastoo xulka aynu safin ciyaari ugu dambeeyey, isagaaba iska buurnaayo, macalinku uma ciyaarsiinin. Laakiin waxay kooxdu ka caraysan tahay intuu ciyaartoogu tababaro samayn lahaa uu kasoo kaban lahaa dhibaatada dhaawac markasta la daashatay ninka kanu, ayaa waxay ka caroodeen isagoo dhaawac qaba ayuu diyaaradda u qaatay Biljimka, ciyaarihii Biljimku xulka uu aaday uu daawanayay inkastoo aan la safin. Marka Madrid aad bay ugu caraysan tahay ninka kaayo, buurnaan iyo dhaawac buu isku darsaday. Taas waxay ka dhigan tahay marka ciyaarta ugu horeeya Eden ma ciyaari doonto, waa uu seegi doono, ma ciyaari doono. Midda kale, wararka ugu dambeeya Talyaaniga kasoo baxay waxay leeyihiin Diego Godin wuxuu qarka u saaray inuu ku biro kooxda Cagliari. Heshiis 3 sano ayuu ugu wareegi doonaa. Sanadkii lasoo dhaaf buu kaliya Inter kusoo biray, haddana San Siro uu ka baxaya ciyaartooyga kan 34 jirka ka ah. Marka 2.3 milyan ayuu ka qaadan doonaa kooxda Cagliari. Cagliari wax gadanaysa ka war Ilahay amarkii. Godin dhowr sano ka hor wuxuu sanadkii lasoo dhaafay intaan Inter qaadan wuxuu ku dhawaad inuu ku biray Everton, United ama Tottenham. Hadda wuxuu ku birayaa kooxda Cagliari. Midda kale, wararka ugu dambeeya waxay leeyihiin Milik wuxuu aqbalay inuu weli maanu aqbalin baa inuu Roma ku biro, balse heshiisku uu dhow yahay oo Milik waxaa laga yaabaa inuu Roma ku biri karo, halka Dzeko kadib isna uu ku biri doono kooxda kubadda cagta Juventus. Maxaa Juventus way ku daashay qaadashada ciyaartoyga Suarez, dagaal dhib badan bay ka maraysaa. Sidaas daraadeed waxay wararku leeyihiin marka ay Roma gacanta ku dhigto Milik, waxay fasaxayaan Dzeko una fasaxayaan kooxda Cajuusta, laakiin Roma ma fasixi doonto ilaa ay ka dhamaystiraan ninka lagu magacaabo Milik heshiiskiisa oo la yiraahdo rasmi. Roma waxay la wareegtay Milik marka la yiraahdo ayay Dzeko u fasaxayaan baa leeyahay kooxda Asayid Alcajuus, maadaama Juventus ay ku dhibaatootay la wareegida ciyaartooyga Luis Alberto Suarez. Midda kale, Arsenal ciyaartooygeediina lagu magacaabo Torreira waxaa loo fasaxay inuu amaha ugu biiri karo kooxda Talyaaniga ee Fiorentina. Arsenal ayaa doonaysa ciyaartooyga inay heshiis rasmi ku fasaxdo, laakiin Fiorentina iyo kooxaha Talyaaniga waxay u samayn doonaan bal Arsenal ama ugu asxanfalayaan in marka hore amaha ku siiyaan, kadibna ay si toos lacag ugu gataan. Marka warkii ugu dambeeyay waxay leeyihiin Arsenal way luminayaan ninka la yiraahdo Lucas Torreira, waxaanu ciyaartooygu dib ugu laabanayaa Serie A oo hore ugu soo ciyaari jiray kooxaha Pescara iyo Sampdoria. Waxyaabaha kale ugu miisan inuu ciyaaro waxaa ka mid ah warka ugu weyn ciyaaraha wuxuu yahay ugu dambeyntii way dhimatay rajadii Barca ay inay ahayd inay qaadato Lautaro Martinez. Way dhimatay, khalaas, way usoo dhamaatay Barcelona. Barcelona oo wax qaadato ayaanta wama la sheegin. Barcelona oo nin weyn intay ku tartantaa oo la yidhahdo nin weyn bay Barcelona ku tartamaysa, waa mar kasta ciyaartooygay rabaan ma qaadan karayaan. Waa kaa Lautaro Martinez. Ugu dambeyntii wargeysyadu caalamka waxay maanta qorayaan in Lautaro uu sii joogi doono kooxda Inter Milan, waxaana warkan uu ka shanqariyay wakiilka ciyaartooyga Lautaro. Waxaanu leeyahay ma jiraan inuu Madrid ku biirayo, mana jirto inuu Barca ku biirayo. Lautaro wuxuu sii joogi doonaa buu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, maxaa yeelay Barca way awoodi weysa inay bixiso lacagta 111 milyan. Warka ugu dambeey marka waxay leeyihiin wakiilka ciyaartooyga oo hadlay wuxuu sheegay inaanu ciyaartooygu koox kale ku biirayno, walaa Madrid walaa Barcelona, uu sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee Nerazzurri. Marka runtii waxa weeyaan Barcelona waa lagu ogyahay suuq xumida, waa lagu ogyahayo sanad kasta waxay mataqaanaa ciyaartooy kasta ay rabaan ma heli karaan, kadibna see la yeelahay ko kalan qaadan inay dhihi jireen, sidiiba hadda dhahayaano. Haddii ay Lautaro waayeenna waxay hadda qarka u saareen baa leeyahay qaadashada ciyaartooyga lagu magacaabo Memphis Depay. Depay wuxuu goor dhow noqon doonaa ciyaartooy ka tirsan kooxda Barcelona. Warka ugu dambeeya waxay leeyihiin Depay aad buu ugu dhow yahay in lagu dhawaaqo heshiiskiisa. The Telegraph ayaa warkaas soo warinaysa. Ronald Koeman ayaa la kulmaya ciyaartooygiisa xulka, waxaana hadda wararku ay leeyihiin Depay wuxuu noqon doonaa ciyaartooy Barca ah toddobaadkan kadib wixii ka dambeeya. Toddobaadkan wixii ka dambeeya ciyaartooy Barcelona buu ciyaartooygu noqonaya. Warar kale waxay intaa ku darayaan ciyaartooygu maalmaha soo aadan ayuu usoo duuli doonaa yacni Barcelona, tijaabada caafimaadna u mari doonaa, lana soo bandhigi doonaa wixii ka dambeeya isbuucan. Toddobaadkan maxaaba ka dhimanba? Toddobaadkan wixii ka dambeeya aduu soo Sabtida soo aadan oo kale ama Jimcoho kale ama Axad oo kale ninkan waa lasoo bandhigay, Barcelona buu noqonayaa. Marka Lautarona way waayeen, Depayna way helayaano. Marka Barcelona waa lagu yaqaanaa sanad kasta inay iska cabdi cabdiyeysato. Cabdi cabdiyeys mataqaana adiga markii kan weysid waxaa la yidhi markaad sidaad rabta aad weyso, sida laga badan waayaa la sameeyaa. Nimankan sanad kasta dhibta haysta waxay tahay marka ciyaar iyagoo kooxda Barca ah ee koox weyn ah, ciyaartooygii ay rabaan oo ay macnaha muhiimad gaara si u baahan yihiin, sideed gool idinka dhaliya, haddana Lautaro ma qaadan kartiin. Marka maxaa taraysiin Depay oo flopkii hore United baad rabtaane inuu hadda noqonayo inuu mid toosan iyo mid toosna inuu noqonayo yaa ogba yaa. Marka Barca waa lagu yaqaanaa marka sanad kasta waxay taqaanaa eese yeelaynaa ninkii haddii weyne kana iska xumaysanaynaa, taqaanaa xumaysanaynaa wixii sideed gool idinku soo dhuftay waa Ha xumaysanaynaa, sideed gool xilli kusoo dhufto weeyaane. Wadaraayo Champions League wadan wuu soo laabanayay kolley. Marka Barcelona Lautaro way weysay, dib ayna todobaadkan uu soo duuli doonaa, tijaabadan u maraya kooxda Barca aad bay ugu dhowdahay. Midda kale, David Silva ayaa tababarka u sameeyay baa kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad kadib markuu kasoo kabtay coronaviruska. Ciyaartooyga David Silva ayaa lagu wadaa legendiga hore Man City inuu ciyaar ugu hore u ciyaari doono kooxdiisa Sociedad marka ay la ciyaarayso kooxda Real Madrid todobaadka soo aadano. Marka kaas waa kamid kale. Vidal waxaa la sheegayaa in maanta lasoo bandhigi doono, tijaabadan uu mari doono. Vidal waxaa la sheegayaa maanta oo Talaada ah in mataqaanaa in uu yacni magaalada Milan ka degi doono, welibana tijaabada caafimaad halkaas ku mari doono. Ciyaartooyga saaxiibadiis uu macsalaamay. Kuligiis ugu dambeeyay Barcelona wuxuu noqon doonaa kii sideedda gool iyo labada gool buu noqon doonaa oo Bayern Munich ka soo gaaray. Marka Vidal arrintiisu waa kaayo, maanta waa Inter Milan ninka kaayo, Inter buu xaggeedu ka mid noqonaya. Midda kale, Suarezna weli Barcelona buu la tababaranaya ciyaartoygooda, laakiin xilli Barca ay ku leedahay oo ay ku khasbayso inuu ninka kor kooxda ka baxo. Hadduu kooxda ka baxo xilli ciyaareedka kana istaag uu ku daawan doono ciyaaraha. Marka Barcelona waxay leedahay ciyaartooyga soo shalay kooxda la tababaranaya Suarez, Vidal horta arrintiis waa bajiidays mata ninka maanta Inter noqonayaaba, laakiin ninkii Suarez ayaa bixila. Waxay Barca ugu hanjabaysaa haddaad kooxda ka tagi weysa bay leeyihiin, balan weeyaan aduna kor baad fuulaysaa, tarbuunka baad ciyaaru ka daawanaysaan, ciyaari ka daawanaysaa ayuu leeyihiin. Wixii warar soo kordha barnaamijkan update-ka goor baan soo qaadan doonaa. Asxaabay, sidaa nabadgelyo.